Salaamula saaxiib, soo dhawaada. Waa barnaamijkan waxaan soo qaadan doonaa haddii saaka aan ku dhahay Arsenal waxay samaysay waxa daaha gadaashiisa ah. Still saaka markaa barnaamijkeena imaanay waxaa soo dhacay wadahadalkii u raliyay haatan xidiga Victor Gyökeres. Haatanna waxaa yimaaday Benjamin Sesko oo Arsenal ah. Waxaan soo qaadan doonaa maadeysiga qolyaha faarka Isbaanishka iyo xidig Kounde. Waxaan soo qaadan doonaa Gabriel Magalhaes ayaa garaactay Hotspur 3 kulan ku qaatay xidig garoonka, mana buunbuuninayo, been waay. Waxaan soo qaadan doonaa still Disasi oo haatan xiiseynaysa Juventus ilaa Atletico Madrid, Man oo ka bixi kara Antony. Waxaan soo qaadi doonaa Yamal, waa xidigaha la isku daray Lionel iyo xidiga Neymar. Waxaan soo qaadi doonaa Isaaq ayaa kor usii kacayo, wuxuuna sii wadaa bandhigiisa. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like nagiloobina ilaa share-ta. Horta ninkii Isaaq ahaa, Isaaq haddii shalay uu ahaa 150, maanta waxaa leeyahay Isaaq wuxuu yahay 175. Waxaana kuu caddeynayo Isaaq waxa uu sameynayo marba marka dambeyso. Hayloobin haatan Isaaq wuxuu sameeyey inuu horta qaatay December, inuu qaatay xidig bisha qaatay, isagoo xitaa ka qaaday Maxamed Saalax oo ahaa xitaa xidig sameeyey score waaliya. Laakiin waxaa leeyahay Isaaq wuxuu sameynayaa in ka badan inuu qaaday xidig garoonka Maxamed Saalax. Still kulankii Leicester iyo Newcastle, kulankii Newcastle iyo waxaa leeyahay Ipswich Town, still waxaa leeyahay kulankii Newcastle iyo Aston Villa. In la dhaho haatan Isaaq wuxuu yahay xidig qiibs kor kacayo, been maahan. War ninka fiiri, xalay Newcastle wuxuu keenay booska afraad, xitaa ma ku jiraan Chelsea, United, City, Hotspur. Hana iloobin siiska waxaaba leeyahaba kooxaha qaar ayaga u baahanba hadeeba helaanba booska afraad Premier League, waxaa leeyahay xitaaba wax i ah inay dabaaldegaanba sanad kama inay qaadeen koob kaleto. Maxaa yeelay Nottingham Forest iyo waxaa leeyahay Newcastle waxay sameynayaan wax ka micnaha ka badan maanta sameeyaan kooxihii la dhaho City oo kaleeto ilaa United, Chelsea iyo xitaa waxaa leeyahay Spurs. Isaga haata waxaa leeyahay wuxuu sar u kacay leeyahay qiimihii suuqa isiga kadib waxaa leeyahay markuu dhigay iskooro waaliya bili soo dhaafay, ilaa waxaa leeyahay xitaa bisha haata socoto ilaa December leeyahay. Haatan waxaa lagu qiiminayaaba 175. Hadduu ahaa sanadkan uu ahaa keli 60 milyan, haatan wuxuu yahay xidig qiimiisa kor u kacay. Xidigii hore ee Barcelona Gerrard ayaa wuxuu leeyahay Yamal waxa uu yahay isagoo la isku daray xidigaha Messi iyo Neymar uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaa arkaysiin dadku inay dhahaan waxa uu leeyahay xirfadda Lionel, waxa uu leeyahay gembiska dabiiciga ee wuxuu leeyahay Neymar, laakiin anigu wuxuu leeyahay wuxuu ii yahay hal xidig oo la isku daray oo la isku yidhaahdo Neymar iyo Messi. Maxaa wuxuu leeyahay yidhi hibadii Lionel Messi uu leeyahay yaraantiisii aynu ku arkeyni inuu ahaa jaangooyaha la sabaa mucjisooyin, wuxuu leeyahay hibo lahaa. Still wuxuu leeyahay waxaynu aragnay xirfadii Neymar oo ahayd skills-ka iyo gembiska. Haatan wuxuu leeyahay marka Yamal wuxuu yahay isku darka Lionel iyo Neymar. Hana iloobin in Yamal uu taagan yahay anigu waxaan ku daydaa oo role modelka ii ah Neymar. Waa tuu dhahay Lionel waa xidig ka duwan dhammaan xidigaha ciyaaro kubadda cagta, laakiin haatan waxaa leeyahaba waa isku darka Lionel iyo Neymar. Maxaa yeele wuxuu leeyahay hibadii dabiiciga ah ee Lionel, waxa uu leeyahay gembiska saaxirka ah ee Neymar. Marka wuxuu leeyahay dhin leeyahay waa hal Messi ama dhin leeyahay waa Neymar ee hal yidhaahdo waa Neymar, wuxuu leeyahay waa Messi plus Neymar. Markaad fiirso xidiga Yamal. Dhinac kaleeto nadiga Manchester Man haatan waxaa leeyahay waxay ku wargelisay Betis leeyahay hadday doonayaan Antony inay bixiyaan 50% mushaarkiisa. Still Man waxaa ku taagan laba nabar. Nabar ka mid waxaa waaye Marcus Rashford oo ka qaata kooxdan mushaar waaliya, kooxaha qaar ay doonayaan, kooxaha qaar ay ugu carreen mushaarkiisa inay baxshaan saddex meel laba meel. Xitaa hayloobin yarkan wuxuu qaataa mushaar waaliya. Marka waxaa leeyahay haatan xiisaha u waxaa leeyahay Betis xidig waxaa leeyahay Antony, waxaa leeyahay Man wuxuu ku wargelisay hadday xidig doonayaan in ay bixiyaan kalabar mushaarkiisa. Dhinaca kaleeto Disasi, Juve waxaa leeyahay haatan wuxuu ku hungobaysaa leeyahay inay qaadato Araujo oo la dhahay Barca waxaa ka dhaawacmay Inigo Martinez, way ceshanooyaan, way sameyn. Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxay u icanayaan Disasi. Maxaa yeele waxaa leeyahay waxay rabaan in ay ku buuxiyaan booskii ay usoo qaadan waayeen xidiga waxaa leeyahay Araujo leeyahay xitaa. Laakiin waxaa leeyahay waxaa la xiiseynayaan sida kooxaha Atalanta iyo Leverkusen. Disasi waa mid bixi karo bishan January. Haatan still waxaa leeyahay waxaa doonaya sida kooxaha Juventus oo leeyahay soo gashay, Atalanta ku jirto, ilaa ay waxaa leeyahay Bayer Leverkusen. Dhinac kaleeto, Kounde ayaa ku maadaysanayo qolyaha VAR-ka ama referee Isbaanishka. Wuxuu leeyahay: yaa igu qancin karo in la dhaho kabtaada foodeeda ayaa ku jirta offside-ka ayaa loo diiday goolkaaga? Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay waa inaan sameeyaa hadda kabacdi in aan markaa garoon soo galaayo aaba jaraba xaalaha yariis u horeysa kabteeda, maxaa yeelay haddeeba keentaba in gool iga diiday. Wuxuu leeyahay ku qasbanahay in aan sameeyo saan u qanciya ayaga, waa inaan jaraa kabteeda halaha u horeyso, maxaa yeelay waxay yidhahdeen xalay waxaynu kaa diidnay gool offside, maxaa yeelay waxaa ku jirtay kabtaada foodeeda horeeto ayaa ku jirtay. Still wuxuu leeyahay haddii la dhihi lahaa waxaa la xisaabinayaa inta u dhexeyso kabtaada iyo farahaaga, wuxuu ahaan lahaa goolkayga wax goola, laakiin maadaama ay dhaheen waxaa micnaha ku jirto kabtaada foodeeda nagasti, waxaa samayn doonaa inaa jaro. Still waxaa leeyahay haatan xidig waxaa leeyahay wuxuu ku mahadisanayaa qolyaha Isbaanishka ee VAR-ka. Arsenal badisay, Tottenham ay garaacday. Gabriel ayaa qaatay kulankiisa saddex xiriira oo ku qaatay man of the match. Ma la buunbuuninayo, ma la sheesheegayo, ma la soo hadal qaadayo, been waayo. Still wuxuu ku leeyahay waxaan ahay mid, wuxuu leeyahay, ugu qiimo badan Tottenham Hotspur, xitaa ayagoo qaadin wax kooba ayaa waxaa marayaa in aan ku qaato saddex abaalmarin ama garoonkooga ama keeduu leeyahay. Still wuxuu leeyahay xitaa way awoodi waayeen mid kamid xitaa inuu ugu hor istaago inuu qaado biladda. Tottenham iyo Arsenal waa kulanka ugu adag markay timaado derbiga London. Iska ilow Chelsea iyo Newcastle, iska ilow aniga Chelsea iyo Arsenal, xitaa iska ilow Chelsea iyo naadiga Strasbourg. Still waxaa la yidhahdaa waa kulanka ugu adag kulanka Arsenal iyo Hotspur. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay maanta, wuxuu leeyahay waa inay ku dabaaldegaan, maxaa yeelay waxaan ku qaaday saddex abaalmarin. Still wuxuu leeyahay waxay yihiin kuwa suga ayaga inay qaadaan wax un koob ah, laakiin ani waxaan ku sameeyey in aan garoonkooda iyo kayga, wuxuu leeyahay, ka dhigo inaan ku qaado saddex bilad oo ah inay gaartay. Ugu dambeyn waa taa saaka idin dhahay Arsenal waxay wadaa ama ay ku wadaa daaha gadaashiisa heshiise macquulgal ah oo lasoo bandhigi karo maalmaanta fooda leh. Hana iloobin, saakii markaa barnaamijka soo duubay oo edit gareeyey oo aan soo dhigay ayaa waxaa arkay news sheegayo in Arsenal ee wada hadal la gashay Lisbon eena ku xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres. Xitaa waxaa lasoo wariyay, xataa ay soo wariyeen warbaahinta kasoo baxo dalka ay Spain kasoo baxaan, waxay soo wariyeen in xidigu uu la gaaray heshiis la gaaray naadiga Arsenal, keliya ay dhiman tahay in Arsenal la xaajooto kooxdiisa. Haatan marka waxaa ku leeyahay oo kugu labeenaya Benjamin Sesko. Xitaa waxaa leeyahay haatan wuxuu ka dhow yahay Gyökeres. Maxaa Gyökeres waxaa leeyahay xoogaa waxaa jiitamayso naadiga kubadda cagta ee Lisbon, laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal ayaa qancisay Benjamin Sesko. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa bilowday wadahadalkii horudhaca ahaa ee ugu horey labada kooxood markay noqoto kooxda Leipzig iyo Arsenal. Still waxaa leeyahay warka waxaa leeyahay waxa uu yahay warka haatan ugu adag suuqa iibsiga. Arsenal waxay doonaysaa in ay soo qaadato weeraryahan. Hana iloobin, saddex weeraryahan ayay doonaysaa, mid kamid a waa Dusan Vlahovic, inkastoo Juve ay dhahday wuxuu ku bixi karaa 50 oo keliya oo bila ama ah, laakiin xidigaha waxaa leeyahay haatan Benjamin Sesko iyogas waxaa leeyahay Arsenal labaduba waxay la sameysay wadaxaajood, si saaka aynu ku aragnay warbaahinada ay soo qoraayeen sida kuwa Isbaanishka, kuwa adhe Sweden iyo kuwa Portugal. Waxay dhahayeen Gyökeres wuxuu leeshay Arsenal, laakiin waxaa dhiman in kooxda laga qanciyo. Laakiin haatan waxaa soo baxay inay Arsenal heshiis shakhsi la gaartay Benjamin Sesko, keliya la sugaayo. Xitaa waxaa leeyahay waxaa bilowday wadahadal hordhaca leeyahay marka kooxaha leeyahay Arsenal iyo Leipzig. Ha iloobin, i aamin, waa kuu sheegay, waxaan ku dhaha Arsenal way sameynaysaa saxiix waaliya, sidaynu ku aragnay isbuuca gudihiisa saxiix micnaha la sameysay xidiga Zubimendi. Haatan marka waxaa leeyahay Arsenal waxay qaaday tilaab aad u weyn oo ah inay la hadashay kooxda Leipzig eena ku wargeliyey in ay la heshay xidigooda ayna qaadan karaan bishaan. Waxayna u sheegeen in xitaa ay ku qaadanayaan si ama ah ayna ku qanciyaan. Waxaa leeyahay ku qancisa haatan naadiga Leipzig. Waxaa leeyahay waxaa jiro wadahadal hordhacaa leeyahay oo labada kooxooda, laakiin Arsenal waajib looga dhigayo inay iibsadaan markuu dhammaado seasonka. Warkan confirm waaye, ma laabanaysid, meel kale ma aadaysid. Anaa hadda ku dhahayo, Arsenal haddee mar wada hadal gashay oo Leipzig ay soo diidin nagasi, maxaa waaye aynu wada hadalne, xidig aynu qaadano, kadib Aynu wada hadalno.